Waraysigan gaarka ee telefishinka Somali Cable uu ku siinayay gudaha Hargeysa Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, ay waxa uu si adag u cambaariyey xadhigga xukuumaddu ilaa hadda ay xabsiga ugu hayso muddo ka badan dhowr iyo 30 cisho gudoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka Wadani, isagoona tilmaamay inay tahay sharci jebin iyo kutumashada xuquuqda asaasiga ee mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale dadka shacabka.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Guddoomiyihii garabka dhalinyarada xisbiga Wadani waxaa la xidhay 1dii bishii May. Waqti hadda laga joogo 32 maalmood ayuu xabsiga ku jiraa. Waa ayaan daro in dadka maba, maxaan ku dhahdaa, siyaasiyiinta ah sifo sharci darraa marka hore lagu xidho, marka dambena sifo sharci darraa ay xabsiga ugu jiraan. Annagu waxaan leenahay, harto xisbi mucaarada baanu nahay. Maadaama aanu xisbi mucaarada aanu nahay, doorka aanu leenahay waa inaanu wixii xaqa, maxaan ku dhahdaa, xukuumaddu khalad ay gelayso aanu ka hadallo. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlay arrintii dhicisowday ee xukunka degdega ah ee gobolada bariga doonaysa xukuumaddu inay kusoo rogto. Sida xisbigu uga soo horjeestay, sida baarlamaanku uga soo horjeestay, sida shacabka Somaliland uga soo horjeestay ayuunbuu uga soo horjeestay. Marka horta waa dulmi iyo dariiq xun oo, maxaan ku dhahdaa, ay xukuumaddu maanta ay ku socoto inay dadkii siyaasiyiinta ahaa xidhxidho. Dadka xidhani maaha Dhamo oo keliya ta, runtii maaha Dhamo xisbigu ka tirsanaa, laakiin dad badan oo kale oo aan xisbiga xilal ka haynin oo iyaguna xidhan baa ayaa jira. Marka anagu marka harto ay wax dhacaan oo qof xisbiga ah la xidho, de xisbiga laba dariiq baa u furan. Dariiqa koowaad waa inuu arrintaa shacbiga u waadixiyo iyo de ummadaba iyo caalamkaba arrintaasi halka ay noo leadgarayn doonto iyo waxa ay nagu keeni doonto. Marka annagu waxaan sameynay looyaro waanu u qabanay, maxaan ku dhahdaa, si ay de maxkamadihii ay uga difaacaan Dhamme. Sidoo kalena beeshii caalamkana waraaqo aanu arrintaasi ku ogeysiinayno ayaanu u dirnay. Arrinta xuquuqal insaanku Somaliland maanta runtii fariimahaanu adduunka ka helanay iyo dadka xidhiidhada caalamiga aanu la leenahayba, arrinta xuquuqal insaanka Somaliland maanta meel laga warwaro ayay joogtaa. Dadkiina taageeri jiray, maxaan ku dhahdaa, adduunkuna runtii warwar aada iyo aad u xoog badan ayay ka muujiyeen. Waxa aanu haynaa runtii markii ay tageen labada xisbi Nairobi, arrintii ay ka hadlayeen inay overshadow garaysay dadka la xidhayo oo, maxaan ku dhahdaa, la weydiinayo xukuumaddii waay dadkan ay u xidhan yihiin. Safiirka Ingiriisku markii uu halkan yimi berigii dhaweyto wuu ka hadlay oo wuu kala hadlay. Marka ummadihii aad doonaysay inaad horumar kala hadasho, ummadihii aad doonaysay inaad dhaqaalahaaga iyo sidii ay kaa caawin lahayn kaala hadasho, haddii markaad fursad hesho aad caalamkii kula hadasho, ay mushkiladda ugu weynee ku hortaaga noqoto "Maxaad hebel u xidhay? Maxaad hebel kale u xidhay? Maxaad hebel kale u xidhay?" Waxa weeyaan runtii waa ayaan daro. Xadhigu xal maaha. Nimanka mas-uuliyiinta ah ee maanta dowladda ka mas-uulka, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhuba, waxay u baahan yihiin inay fahmaan inaanu xadhigu xal ahayn. Hadduu xal xadhigu yahay, wuxuu shaqayn lahaa Siyaad Barre. In dad la xidho oo xabsiga la geeyo oo lagu hayaa maaha sida ummadaha loo maamulo, maaha sida dadka, maxaan ku dhahdaa, xataa waxyaabaha aadka u warwarka leh ee aan maqlayna waxaa ka mid a in shaqaale xataa wasaaradda arrimaha gudaha ka mid a qofku marka uu wasiirku yaro qoonsado in odhanaya xidha. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa, ilaa hadda waxaa la sheegay in hal shaqaalaha wasaaradda uu xidhan yahay oo wuxuu Facebooka kusoo qoray, maxaan ku dhahdaay, uu ku xidhan yahay. Waxaad moodaa inaanay garanaynin xataa shaqaalahoodii, dadkii iyaga xafiiska ay joogaan ka shaqaynayay, nidaam loo discipline mariyaa jira, institutionsku si ay u shaqeeyaan baa jirta. Qofkaa xidh waa systemkii, maxaan ku dhahdaay, jabhaduhu ay u shaqayn jireen. Jabhaduhu institutions maaha, ma laha wax qoran, procedures ma laha inta badan adduunka. Marka qofka marka discipline la marinayo, xidh baa la dhahaa, 2 saacadood xidh, 3 saacadood xidh. Waxaad moodaa inay maanta wasaaradda arrimaha gudaha discipline systemkeedu sidaasi, maxaan ku dhahdaa, ku socdo, dadweynihii kalena deeta ay doonayaan inay sidaasi ku maamulaan. Marka wadankani dadka inta xadhigga laga daayo waa inuu caqligu shaqeeyo ayaanu anagu leenahay. Dadku kuma aamusayaan in la xidho.
Dadku inay xuquuqdooda u hadlaan kuma joojinayaan in la xidho. Dadku inay waxa xaqa ah ee saxdaa ka hadlaan kuma joojinayaan in la xidho. Marka waa guuldarro cad oo xukuumadda ka muuqata xadhigga dadka la xidhxidhaya.
Waxaad adiga iyo gudoomiye ku-xigeenka kumeel gaarka ka qayb gashan dhowaan munaasabad afura madaxweynaha Somaliland uu sameeyey. Marka dadka idin dhaliilaya ay arkaan idinkoo madaxtooyadii jooga, guddoomiyihiinii garabka dhallinyaraduna uu xidhay, weliba fursad aad u heshan inaad khudbad ka jeedisaan munaasabadii, si gaarana madaxweynehi agtiina uu fadhiyo, miyaa la odhan kara waa ka gaabisay madaxweynaha kala hadashaan oo waa dayacdeen xadhigga guddoomiyihiina?
Maxaan ku dhahdaa, munaasabadaha qarankana in la tagaa waxa weeyaan waa waajib weeye. Maalinmaha qaranka ee 18-ka Meey iyo 26-ka Juun madaxweynuhuna ma laha, wasiirna ma laha. Waa maalin dadkoo dhan ka dhaxaysa, in la wada xusana ay maxaan ku dhahdaay sax tahay. Laakiintiise cidda ay khuseysay, guddoomiyaha kumeel gaadhka ahi waa uu kala hadlay, inay wax ka qabanayaanna way sheegeen, laakiintiise arrintaasi ilaa hadda may samaynin, maxaan ku dhahdaay, horumar may samaynin. Laakiin marka dee guddoomiyaha kumeel gaadhka laga yimaado, dadkaa la xidhxidhayo dee shacabkii oo dhan baa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya beeshii caalamka ka hadlaysa. Somaliland dariiq fool xun iyo sumcad xumo weyn weyn ayay ku tahay wixii aynu soo dhisaynay 28-kii sanadood ee ugu dambeeyey. Oo adduunka inagu dimuqraadiyad baynu ka iibinaa. Dimuqraadiyaddu doorasho maaha. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan in, maxaan ku dhahdaay, dadku ay helaan xuquuqda xornimada inay fikirkooda cabiri karaan. Maanta in qof fikirkiisii cabiray si yaroo fudud deetana xabsiga loo dhigi karo, intuu doono ugu jiri karo, waxa weeyaan waa ayaan daro. Cadaaladeenniina god madow ayay ku ridaysaa. Dadka godkaa madow cadaaladeenna ku ridayana taariikhda qori doonta haddii la helo, insha Allah.
Idin dhaliila idinka kama xisbi mucaarad ahaan Wadani waxay tilmaamaan inaad ka gaabiseen siyaasaddii dhanka mucaaradada Somaliland. Marka la idin barbar dhigo Kulmihii hore mucaaraddu soo ahaa, qaabkii uu qaabili jiray marka siyaasiyiintu ka xidhayin oo kale oo si weyn loo dareemi jiray, idinka ma dareensantiin in isfarqi u dhexeeya mucaaradadii hore ee Somaliland xisbiyadeeda looga bartay iyo tiina ay u dhexayso?
Arrinta siyaasadda mucaaradada, fahamka horta mucaaradada laga haysto ayaa, maxaan ku dhahdaa, inaga qaldan. Min qiyaaska mucaaradnimadeedna aynu ku qiyaasnaa waa min qiyaaskii Kulmiye cayda ahaa, maxaan ku dhahdaay, fawdada ahaa. Annagu ma doono waddanka inuu fawdo galo, ma doonana in la iscaayo. Waxaanu doonanaa dhaqan asluub loo siyaasi ahoo wanaagsan inaanu waddankan iyo dadkan aanu u horseegno. Marka qofka odhanaya mucaarad, maxaan ku dhahdaa, mucaaradku sidii la doonayay maaha, waxa uu barbar dhigayaa caydii ahayd dhangad baanu kaga soo saaraynaa. Annagana dhaqankeega maaha inaanu, maxaan ku dhahdaay, nidhaahna cid baanu dhangad kaga soo saaraynaa, cid aanu liidno, cid aanu cayno. Annaga dhaqankeyga waxa weeye wixii qalada oo waadixa inaanu shacabka Somaliland usoo bandhigno haddii la yidhaahdo, insha Allah.
Bariga Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan iyo deegaano ka tirsan, waxaa dhowaan ka goostay ciidanka militariga Somaliland saraakiil ciidan iyo askar ay wataan. In arrintaa xisbi ahaan idinka sidee kala muuqata?
Runtii waa ayaan daro, waa arrin u baahan in la baadho. Xukuumaddu waa inay baadho, waana inay shacabka la wadaagto arrintaasi si faahfaahsan, siday u dhacday, ciddii ka mas-uulka ahayd. Adduunka markay wax caynkaas oo kale ay dhacaan, ciidanka Somaliland ciidan laga taga muhayna, ciidan loo yimaado isagaa loo iman jiray. Marka waxaa sababay in laga tago, isaga loo iman waayo, waxay u baahan tahay xukuumaddu inay, maxaan ku dhahdaa, ay faahfaahiso, dadka ay usoo bandhigto, laga hadlo. Haddii cidi mas-uuliyad ku leedahayna dee tallaabo dowladdu ay ka qaado dee ku habboon ayay noogu muuqataa annaga xisbi ahaan.
Idinka sidee idila muuqata in madaxweynaha Somaliland cafis u fidiyo maxaabiis Puntland laga qabtay, iyadoon ognahay in maxaabiis kale oo Somaliland ay jiraan oo Puntland ilaa hadda gacanteeda ay ku jiraan?
In runtii arrinta gobolka guud ahaan ka taagan, gobolada bariga arrinta ka taagani, anagu waxaanu aragnay inay arrin siyaasiya tahay, xal siyaasiyana arrintaasi ay u baahan tahay, aanay ciidan iyo military aanay keliyati aanay ku filayn in arrintaa xalkeeda la gaadho. Markaasi in dadkii maxaabiista ahaa ee Somaliland haysay lasii daayaa waa fariin wanaagsan oo, maxaan ku dhahdaa, walaalahiin reer Puntland loo dirayo inaan nabad iyo wanaag aan diyaar u nahay. Waanan runtii soo dhaweynayna. Laakiin dee xukuumadda waxaa laga rabaa inay, shalay wasiirku wuxuu sheegay inay International Red Crosstu ay arrintan kala shaqaysay. Markaa dee waxaan filayaa un in laga shaqaynayo ay tahayna in laga shaqeeyo maxaabiista Somaliland laga hayana in lasoo daayo haddii la yiraahdo, insha Allah.
Wagaag, aad iyo aad ayaad mahadsantay, xogeeye. Waraysigii gaarka ah xogeyaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani intaas ayuu ku egyahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.